Qaala tacaala: Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Hordhac. Sidee ayay u suurtoobaysaa inay nolosheeda oo dhammi Ilaahay dartii noqoto? Waa weydiinta uu ku dadaalay inuu ka warceliyo Dr. Waliid Axmed Fatiixi intii uu waday taxanihiisii telefishinka iyo dhowrka kanaal ka baxayay laga soo bilaabo Ramadaantii 1434-tii. Iminkana waxa aynu aragnaa buuggan sida qotada dheer u muujinaya qodobbadaas dhadhanka leh ee haddana si kasta uu u qoto dheer yahayba fudud fahan ahaan oo cid waliba ay akhrisan karto. Waxaa dhiganahani uu kulmisanayaa tafsiirrada aqooneed kuwoodii ugu xeesha dheer, khushuucda qalbi dhedhemiyey qiimaha iimaanka, awoodda aqoonta caafimaadka ee kakan, isla markaana daaran laalaabyada maskaxda, khushuucda qalbiyada iimaanka leh iyo ruuxda u laylan in ay ka shidaal qaataan jacaylka Ilaahay, Ergeygiisa iyo abuurtiisii labadaba. Inkasta oo Dr. Waliid uu aad ugu xeeldheer yahay caafimaadka iyo xanuunada uurku-jirta, qanjidhada iyo macaanka oo uu ka soo bartay jaamacadda Harvard ee kuwayowga ugu caansan Maraykanka, haddana Dr. Waliid waxa uu awooday in uu xogahaas kakan u beddelo kuwo isla jaanqaadsiinaya diinta iyo nolosha. Si la mid ah sida xirfadaysan ee ay shinnidu buruqa ubaxa ugu beddesho malabka. Qaala tacaala: Yakhruju min butuunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Waxaa ka soo baxa uurkeeda cabitaan ama malab kala midabyo duwan, dadkana dabiib u ah. Nuxurka dhiganahani dabiib ayuu u yahay nafaha isku buuqsan iyo qalbiyada ciilan, waana gallad iyo hibo Ilaah. Waa sahalo qof aqoonta Waliid ee caafimaadka oo kale lihi in uu wax u sharraxo dhakhtarro, dad xul ah oo ogaal iyo aqoon ahaan u dhisan, ama arday, se marnaba dhayal ma aha in uu wax u falanqeeyo bulsho weyn jaad kasta leh, heer kasta oo ogaalka laga joogana kala joogta, kala da' duwan, kala barbaaris duwan, haddana aad dhammaantood hal ceel uga wada dhaamiso. Hal xogna aad wada siiso. Xogihii aqoonta caafimaadka ee ugu dambeeyayna aad uga faallooto. Dhibaatooyinka nolosha maalinlaha ahna aad uga xidho dadkaasi caamada ah. Waa faro ku tiris dadka uu Ilaahay hibadaas siiyay ee dadka kala duwan da', dadnimo iyo dabciba isku si ula hadli kara. Waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah Dr. Mustafa Maxamuud iyo Cali Dandaawi, Allah ha u naxariistee. Iminka waxaa muran madoon ah in uu ku biiray Dr. Waliid. Dr. Waliid waxa uu dhiganihiisan ku bilaabay qabatinka filimada galmada, heer uu xusay in lixdii ilbiriqsiba filin cusub oo galmo ah la soo saaro, ilbiriqsi kastana in ka badan 30,000 oo qof ay baadhaan bogagga soo gelaya galmadaas, dakhliga laga dheefo ganacsigaas liitana uu gaadhay 13 bilyan oo dollar. Waa faa'iidada uun e, halka lacagta la gelinaya samaynta ganacsigaasina ay gaadhayso in ka badan 100 bilyan oo dollar. Wuu ina soo gaadhay innaga ganacsigaas liita oo waxaa Google oo keli ah caddeeyay wax ka badan 50 milyan oo baadhitaan filimada galmada ah ayaa bishiiba laga baadhaa waddanka Sacuudiga oo keli ah si bille ah. Galbeedka oo ah ka caalamka u hoggaamiya dhanka haadaantaas galmeed ayaaba isagu waayahan bilaabay halku-dheg uu ku dhaadanayo oo ah: Qaaluu akhrijuu min qaryatikum innahum unaasun yatadahharuun. Ma awoodo qof galbeedka joogaa in uu duro khaniisnimada iyo kuwa isku jinsiga ah ee wax iska doona. Dawladaha galbeedkana qaar ayaaba dejisay Qaanuunno ciqaabaya qofka baraha bulshada wax kaga sheega khaniisnimadaas. Uganda oo ah dal Afrikaan ah oo sabool ahi markii uu jeediyay qaanuun mamnuucaya khaniisnimada, dawladaha galbeedka cunaha ayay qabteen heer ay ku qasbeen in uu qaanuunkaas laalo. Waxaa amakaag kuugu filan inaad ogaato in Golaha Kaniisadda Ingiriiska uuba dhaliilay dhigaallada ama tacliinta Injiileed ee ku baaqaya guurka hortii in la dhowrsanaado iyo in la iska ilaaliyo xidhiidhka galmeed ee guurka ka baxsan. Xilliga ay khaniisiintu sidaas u hadleen waxa ay ahayd 1964-tii. Imikana xaalku faraha wuu ka baxay oo xusidba ma mudna. Daqiiqado kooban ayuu ku awooday Dr. Waliid in uu ku soo bandhigo cilmi baadhisihii ugu dambeeyay ee caafimaad ee faahfaahinayay saameynta ay filimadaasi galmadu ku leeyihiin maskaxda ee keensanaya in uu qofku qabatimo daawashadooda, ayna suuro tahay in ay hamaduba sidaas kaga guurto. Waxa uu qodobka xiga Dr. Waliid ku baraarujiyay dhibaabaha ka dhasha shilalka gaadiid ee inaga ina halakeeyay ee aynu ku noqonay ummadaha adduunka ugu horreeya dhanka saameynta shilalka gawaadhida. In ka badan 10,000 oo dhimasho iyo 100,000 oo dhaawacyo sanadkiiba. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in aynaan dhallaankeennii iyo waaweynkeennaba ku tababarin gargaarka degdega ah, isaga oo tibaaxaya dhacdadii Maajid Yare oo 17 jir ahaa oo socdaal dugsigoodii u qabtay ku qarqoomay. 40 arday iyo saddex macallin oo la socdayna laga waayay mid qudha oo dabaasha yaqaana oo badbaadiya. Kuwii dabaasha yaqaanay ee magaalada Riyaadna ay xitaa badbaadin kari waayeen. Waxa uu dadaalkiisii ku horseeday Dr. Waliid in la sameeyo moortooyin bilaash ah oo dhakhaatiirtu ay qabtaan, isaga ayaana maamula. Meertooyinkaasna waxaa dadka lagu baraa gargaarka degdega ah. Waxa uu si walba ugu dadaalay in uu maadada gargaarka degdega ah lagu daro manhajka dugsiyada, machaddada, jaamacadaha iyo naadiyada ciyaarta. Tolow ma ka hadhi doonaa hiigsigaas maamuuska leh? Kadib waxa uu lafaguray tarbiyeynta ubadka iyo in lagu dhiirrigeliyo in ay isweydiin iyo su'aal keenaan, isaga oo u cuskanaya in aanay aqooni meesha imanayn lana kala dhaxlayn haddii aanay jirin wax su'aal iyo garaad caaqil ah oo ka jawaaba. Waxa uu soo cuskanayaa Qur'aanka iyo Sunnaha iyo sidoo kale dhacdo Cumar ibnul Khadaab soo martay markii la dareemay Cabdullaahi ibnu Cabbaas kaalinta carruurta kale mid ka weyn in uu ku leeyahay Cumar agtiisa, sababtuna ay ahayd weydiintiisa iyo dhaaditaankiisii xeesha dheer. Waxa uu soo bandhigay muusiga kulul iyo dhammaanba jaadadka diiqowga codka qaylada ah iyo sawaxanka, iyo saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka. Waxaa murugo leh in xafladaheena iyo farxadaheena ay marba marka ka dambeysa isu soo beddelayaan kuwo lagu murqaamo muusigaas kulul iyo dhawaaqyada dhegaha dilaacinaya. Deegaankeenna marba marka ka dambeysa waxaa loo sii siqayaa dhankaas muusigaas iyo jabaqdaasi kulul, iyada oo aan laga fiirsanaynin saameynta daran ee uu nafta iyo bulshada ku leeyahay. Muusigaas kulul iyo codadkaas qaylada dheerida waxa ay kordhiyaan soo deynta dheecaannada werwerka, baqa, cadaadiska dhiigga, maskax fuluuqa, maanka engejiya iyo wixii la mid ah. Waxaa inaga filan in aynu ogaano dhibaatada qaylada leedahay in Ilaahay qooman dhan ku halaagay qaylo jabaqdeedii ay cod dheerayd. Oogsiga qiyaamuhu uu ka bilaabmayo buun la afuufayo oo qaylo ah, sawaxan iyo buulan ah, dhammaantoodna ah codad qaylo dheer oo halaag iyo baaba' horseedaya. Waa muran madoon in jabaq noqodka sawaxannadaasi ay awoodaan in ay caalamkaba halaagaan, waxaana caddeyn inoogu filan oo saynisku uu caddeeyay diyaaradaha guuxoodii ka dheereeya In ay burbur badan u keenayaan dhismayaasha dhaadheer iyo saraha daruuraha dhaafsiisan. Waxa uu ugu sii gudbayaa hagardaamaynta jidheed ama nafeed ee ubadka loo geystaa, saameynta ay ku leedahay, isaga oo waxaasoo dhan u keenaya caddeemo aqooneed oo muujinaya saameynta hagardaamayntaasi. Kadib waxa uu toos ugu sii gudbayaa hanuunka Nabigeena ee mamnuucaya hagardaamaynta jaad kasta oo ay tahayba, isaga oo soo qaadanaya xadiiskii uu Nebiga Caaisha ka leeyahay: Ilaahay waa dhibirsame, dhibirsanaantuna uu jecel yahay. Dhibridda waxa uu ku bixiyaa waxa aanu hagardaamaynta ku bixin, si kalena haba yaraato ee aanu u bixinin. Sidaas ayuu ugu sii soconayaa Doctor Waliid tilmaamaha iyo tusaaleynta uu wax inagu barayo, isaga oo u maraya dhaba kasta oo aqoon la darsay oo hubanti ah, Qur'aan iyo xadiis leh, iyo sidoo kaleba sooyaalka asxaabtiisii iyo taabiciintii ka dambeeyey, kuwaa oo gaadhay heer ay yidhaahdaan: maxay cadowgu igu samayn karaan? Haddii ay i xidhaan waa khulwo, haddii ay i dilaan waa shahiidnimo, haddii ay masaafeysnayna waa dalxiise. Sidaas ayuu iimaanku markasta u sameeyaa mucjisooyin, sida dhakhtarkan dhibirkasan ee aqoon-yahanka ah ee muuminka ahiba uu qalbiyada akhristayaashiisii iyo daawadayaashiisii xogaha ugu hiraabinaya, ilaa ay ka bogsadaan nafahoodii wax kasta oo ay culaysiinayayba, jacayl iyo gacaltooyana ay ka dhergaan, sida noolaanshahoodu iyo geeridooduba Ilaahay dartii u noqoto. Qaala tacaala: Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aad tidhaahdaa Muxamedow, salaadayada, gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayduba Ilaahay ayay u sugnaadeen, Rabbiga caalamiinta. Doctor Maxamed Cali Albaar. Hordhaca qoraaga. Muxuu u soo baxay buuggan Jiraalkay? Jiraalkay waa hagaha qof mudan in uu si walba uga wanaagsanaado sida uu yahay, iyo in la baraarujiyo qofka jidh ahaan, garaad ahaan iyo ruux ahaanba, si uu si buuxda ugu guto doorkiisii nololeed ee loo abuuray. Aadamuhu waa cid uu Ilaahay dhulka u sakhiray si ay u camiraan oo u kala dhaxlaan, waana mahuraan mar walba dhaxaltooyadaasi in ay qadiyadeennii noqoto. Maadaama heerka aqooneed ee bulshadeennu uu yahay kuwayowga adduunka ugu hooseeya, gaar ahaan aqoonta la xidhiidha nafta aadamaha ama nafaheena, waxa ay bulshadeennu maanta u baahan tahay in ay ogaal badan iyo fiiro dheer u yeeshaan waaqicoodii u gaarka ah, isaga oo qofku metelaya doorka naftiisa aadannimo, waxyaabaha saameynaya iyo waxyaabaha ka dhalanaya saameyntaasi. Sidoo kale waxa ay bulshadeennu tabaysaa in laga dhiso dhinaca ay ka wanaagsan tahay ee aan la dhaadayn, ee markiiba marka uu niyaddu ku soo dhaco ay kugu soo dhacayso in uu xanuunada daawo u yahay, uuna yahay dhan koobsanaya oo hananaya wax kasta oo aadamuhu u gaar ahba, laguna tiriyo in uu yahay arrimaha ugu halisaysan ee saameeya qofka fikir ahaan, jidh ahaan, habdhaqan ahaan, nafsad ahaan iyo ruux ahaanba. Barnaamijkan Jiraalkay waxa uu markii koowaad xalqadiisii la soo bandhigay Ramadaantii 1434-tii oo ku asteysan 2012-kii, waana xalqadaha dihday buuggan idin horyaala oo ujeedkoodu uu ahaa in laga dhabeeyo nolol aanay diinta iyo noloshu laba jiha kala qaadaynin, hijiinkeeda iyo awoodda ay ku soconaysana uu yahay Inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxa aad tidhaahdaa salaadayda, gowracayga, nolosheeda iyo dhimashadayduba Ilaahay ayay u sugnaatay, Rabbiga uumanka ama Rabbiga caalamiinta.
Cidina wax lama wadaagto, sidaas ayaana la i amray, aniguna waxa aan ka mid ahay muslimiinta kuwii ugu horreeyay. Mowduucani waxa uu udub dhexaad u yahay nolosha aadamaha iyada oo laga duulayo aadamnimadiisa, qaab dhismeedkiisa aadannimo, baahiyihiisa insaaniyeed iyo dhammaanba heerarka noloshiisa sida dhallaannimadiisa, barbaarnimadiisa, qaangaarnimadiisa iyo wax kasta oo uu saameeyo si taban iyo si toganba. Sidoo kale habraaca ama manhajka uu dhiganaha Jiraalkay raacaya waxa uu yahay dabagalka daraasadihii ugu dambeeyay ee cilmi baadhisaha caalamiga ah ee arrimahaas uu ku foogan yahay laga sameeyay. Natiijooyinkuna si fudud ayaynu u soo bandhigaynaa. Waxa uu muujinayaa sida natiijooyinkaasi aqooneed ay u waafaqayaan dhallaanka ama fidradda ilaahiga ah iyo hanuunka rabbaaniga ah ee uu aadamaha ku beeray ee daaran in ay arlada kala dhaxlaan, qofkuna uu jidh ahaan, garaad ahaan iyo ruux ahaanba uu u qumnaado. Hiigsiga dhiganaha waa inuu kor u qaado oo horumariyo qiimaha aadannimo ee qofka. Horumarintaasi oo si idibilan uga soo daahiraya noloshiisa dhan walba. Jidh ahaan, wuu daryeelayaa oo wuu danaynayaa isaga oo qiimeynaya nimcadaasi caafimaadka ah ee uu Ilaahay ku galaday si uu howlqabkiisii uga kobciyo. Garaad ahaan, waxa uu dhiganahani qofka ku hogaaminayaa in uu dhaado dhambaalka uu xambaarsan yahay ee noloshan daaran, in uu aqbalo dhawaaqa qalbigiisa iyo qadiyaddiisa uu hal-abuurnimo ku daro. Ruux ahaan, waxa uu qofka la heshiinayaa oo uu fahamsiinayaa naftiisa si uu isu horumariyo oo uu isu dhiso, isla markaasna waxa uu ku dhiirigelinayaa in uu buuxiyo dhacanta uu nolosha ku leeyahay, isaga oo ka dab qaadanaya niyadda wanaagsan ee uu aaminsan yahay in uu daraaddeed u jiro. Markii la isku soo xooriyay xalqadihii daawashada ahaa, waxaa soo ifbaxay dhiganahan aan ugu magac daray Jiraalkay. Waxaana aan rajaynayaa in uu waxtarkoodu labadaba uu is dhammaystiro si ay u dhisaan qofka aadamaha ah ee la doonayo arladan in uu dhaxlo ee aynu naawilayno in aynu u qaabayno si waafaqsan rabitaanka Rabbigeena inoo jirsiiyay. Dictor Waliid Fatiixi.